Wacan wanaagsan daawadayaal, guud ahaantiinba kusoo dhawaada warka SBC oo idinka imaanaya Garowe. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Mudey oo sheegay in kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya uu furmi doono maalinta Isniinta ah, islamarkaana looga doodi doono mooshinka ka yaala gudoomiye Jawaari. Madaxweynaha dalka Jabuuti oo ka qayb galay munaasabadda lagu xuseeyey maalinta caafimaadka adduunka. Guddiga joogtada ah ee aqalka sare ee Soomaaliyana waxa uu yeeray wasiirka dastuurka Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Xisbiga Wadani ee Somalilandna waxa uu ku dhawaaqay xilliga la qabanayo shirweynaha xisbiga ee sanad walba la qabto. Wararka dibadda qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah faahfaahin ka soo baxaysa dad ka badan 70 qof oo ku dhintay weerar gaas loo adeegsaday oo ka dhacay dalka Suuriya, iyo Qaramada Midoobay oo sheegtay in dadka u qaxaya wadanka Bangladesh ee qowmiyadda Rohingaha aysan ku laaban karin dalka Burma. Intaasi waa qodobada wararka SBC xilligan ugu waaweyn. Goordhow waxaad daawan doontaan qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Hase kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada warka SBC oo fidsan. Waxaa idin warrami doona anigoo ah Maxamed Saciid Yuusuf. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Mudey ayaa sheegay in kalfadhiga baarlamaanku uu dib u furmi doono maalinta Isniinta ah, islamarkaana looga doodi doono mooshinka ka yaala gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Sida faahfaahinta warkaasi ay Muqdisho kaga soo dirtay Safiya Cismaan Cabdulle.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo daqiiqado ka hor fariimo qoraaleed u diray xildhibaanada aqalka hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya, kaas uu ku wargelinayo in xildhibaanada maalinta beriya oo Isniina uu jiro kulanka baarlamaanka ee ajandihiisu yahay mooshin ka yaala gudoomiye Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Dhinaca kale waxaa jira guddiyo loo xil saaray xal u raadinta mooshinka siyaasadeed ee hareeyay xubnaha aqalka hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoo kulamo la leh madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya si xal looga gaaro khilaafka siyaasadeed ee ka taagan xubnaha aqalka hoose. Si kastaba ha ahaatee, lama oga sida uu kulankani ku qabsoomi doono iyadoo kuwii hore ay baaqdeen. Safiya Cismaan Cabdulle, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa magaalada Jabuuti kaga qayb galay munaasabad lagu xuseeyey maalinta caafimaadka adduunka oo dalkaasi maanta lagu qabtay. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo Axmed Diiriye Ciiltire.
Xuska dabaaldega maalinta caafimaadka adduunka ayaa lagu qabtay caasimadda dalka Jabuuti ee waddanka Jabuuti. Munaasabadan oo lagu qabtay guriga ummadda waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Sidoo kale waxaa iyaguna ka soo qayb galay mas-uuliyiinta kala duwan ee dalka Jabuuti oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda caafimaadka dalka Jabuuti Dr. Jaamac Cilmi Cokiye iyo madaxa daryeelka caymiska caafimaadka dalka Jabuuti Xasan Roobleh Cabsiye. Geesta kale waxaa munaasabadan iyaguna goobjoog ka ahaa oo ka soo qayb galay shaqaalaha caafimaadka ee waddanka Jabuuti. Munaasabadan oo lagu weyneynayay maalinta caalamiga ee caafimaadka ayaa waxaa lagu soo bandhigay barnaamijyo kala duwan oo ka hadlaya daryeelka caafimaadka iyo muhiimadda uu leeyahay bulshada qaybaheeda kala duwan. Madaxa daryeelka caafimaadka caymiska ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Xasan Roobleh Cabsiye ayaa warbaahinta uga warbixiyey.
Si aad u wada arkayseenba, waxaa weeyaan caymiska caafimaadka guud madaxweynuhu 3 sano ka hor ayaa aragtidiisu ahayd uu dhaqaajiyey. Maanta waa nasiib adduunyadu 3 sano kadib inay aragto, iyadna maad aragtay ay u noqoto gogoldhig maanta caafimaadka, caymiska caafimaadka guud inaa looga dhigo haldhig looga dhigo. Taas waxaa weeyaan waa annaka aan 3daas sano kadib guul baan gaadhnay.
Waxaa weeyaan aragtidii madaxweynaha hirgashay 88% baan soconnaa bulshada reer Jabuutiya inay ka faa'iidaystaan caymiska caafimaadka guud. Waxaa iminka madaxweynuhu nagu dhiirigeliyey inaa qaybaha kale haray ee bulshada ka kooban, sida dadka shaqooyinka maaragtay gaarka iska haysta, inaan gaadhno, aan iyagana u faa'iideyno, ay maaragtay qiimo suurtagala aan ka qaadno, aan kaarkana gaadhsiino caymiska caafimaadka guud. Shantii qofba afar qof oo reer Jabuutiya ayaa caymiska caafimaadka guud ka faa'iidaysta. Leenahay wasaaradda caafimaadka oo iminka dardargelin aad aad samaysay si ay u hagaajiso in maxaa lagu tilmaamaayey qalabka lagu shaqeeyo amba agabka lagu shaqeeyo oo agab caalamiya ay ka dhigtay, taana ay annaka noo tahay uun guul dadkii reer Jabuuti ay dibadda ka doonanaya caafimaadka inay gudaha ku helaan caafimaadka ay doonaanba, laga bilaabo ilaa iyo caafimaadka degdega ah, shaybaadhkii, raadiyooyadii, ilamaa kaniin bixistii, intaba inay ka wada helaan packageka oo dhanba.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda maalinta caafimaadku uu leeyahay iyo kaalinta ay xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti ay ugu tala gashay.
Horumarka baaxadda leh ee aan ka gaadhnay dadkeenna caafimaadkiisa, dawadiisa, taakulayntiisa aan ka gaadhnay. Sanadkii alla keenaba culimmadu waxay soo saartaa qalab cusub. Waxa ay soo saaraan cudur kastiba dad baa loo sameeyey oo ka shaqeeya oo profesoro ah oo baadha. Halkaa ma lagu dayey, dawadaa ma lagu dayey, taa ma la eegay, tu kale ma la soo saaray. Waa cilmi joogto ah oo socda. Walba dalku sida uu yahay, dhaqaalihiisu sida uu yahay, horumarkiisu halka uu joogo, dadkiisa tayadiisu sida ay yihiin ayaa lagu miisaamaa. Dadaalka dee inta wax kale ka horraysiinaysaana way jiraan, inta caafimaadka iyaan anagu horraysiinaynaa lihina way jiraan sida inoo kale. Maxaa yeelay qof caafimaad qaba unbaa waxbarta, qof caafimaad qaba unbaa shaqeeya, qof caafimaad qaba unbaa xoogsada, qof caafimaad qaba unbaa dalka daafaca, qof caafimaad qaba unbaa horumarka keeni kara. Kolka waxay noloshu ka bilaabmaysaa caafimaadka baan isleenahay.
Axmed Dirya Ciiltire, wararka SBC, magaalada.
Guddiga joogtada ah ee baarlamanka aqalka sare ee Soomaaliya ayaa u yeeray wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Sida faahfaahinta warkani yahay Muqdisho kaga soo dirtay Faadumo Cabdulqaadir Xasan.
Iyadoo shalay guddiga dib u eegista iyo la socodka arrimaha dastuurka baarlamaanka Soomaaliya ay sheegeen in la kordhiyo tirada guddigaas, ayaa gudoomiyaha guddigaasi Mudane Cabdi Xasan Cawaale Qaydiid waxa uu sheegay in tirada guddigaasi oo markii hore ahaayeen 10 xubnood lagu soo biiriyey 6 xubnood oo hor leh. Waxa uu sheegay in 60 xubnood laga keenay maamul goboleedyada dalka ka jira. Balse maanta guddiga joogtada golaha aqalka sare iyo guddiga dib u eegista la socodka arrimaha dastuurka ayaa u yeeray wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Kulankan maanta ay wada qaateen ayaa ahaa mid saacado badan socday, islamarkaana ay ugu hadlayeen arrimaha dastuurka. Markii uu kulanka soo dhammaaday ayaa waxaa ajandihii ka soo baxay kulankaas warfidiyeenka la wadaagay Senatar Cali Maxamed Jaamac, ahna xogayaha guud ee guddiga golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaan hadda ka soo baxnay shirkii joogtada ee golaha aqalka sare maanta oo lagu ballansanaa, ajandahana uu ahaa maanta bisha 8 tahay, bisha Abriil 2018-ka. Ajandaha maanta wuxuu ahaa kalfadhigii kan ka horreeyey ayaa waxaa lagu heshiiyey in loo yeero wasiirka dastuurka Xoosh federaalka iyo in laga doodo muxuu ahaa kalfadhiyada ay yeelanayaan golaha maalmaha uu noqonayo. Labadii waa la kala qaaday. Midii Xoosh loogu yeeray, arrintii loogu yeeray taa dibay u dhacday oo ma taqaannaa guddiga madaxa bannaan ee baarlamaanka ee labada aqalba ka kooban iyo guddoonkeenna ayaa ka wada shiraya. Markaa kadib ayaa dib loo wada hadli doonaa. Midda ah muxuu ahaa scheduleka lagu shaqaynayo golaha ku shaqaynayo, Waxaa go'aan lagu gaaray in maalinta Sabtida ah ay noqoto maalin guddiga joogtada ay shiraan, maalinta Axadda iyo Isniintuna ay noqoto kalfadhiga guud oo wiig walba, Talaado iyo Arbacana kalfadhiyada. Ilaa marka kalfadhi guuda aan la lahayn macnaheeda maaha inuuna aqalka shaqaynayn. Waxaa jira guddiyo kale hoose oo shaqeeya, in maalmaha guddiyada ay isku yimaadaan ay kala war qaataan. Maalinta Khamiistana kalfadhigii guud inuu jiro. Marka waa 3 casho oo ah kalfadhi guud oo aqalka yeelanayo iyo 3 casho oo ah mar guddiga joogtada keliga uu shirayo Sabtida ah, iyo Salaasada iyo Arbacada oo ah guddiyada ma taqaannaa kale ee aqalku ka kooban yahay. Waa ka warqabtaan aan u malaynayaa inay guddiyo jiraan, guddiyadaas iska warqaabanaya. Ja waa la ansixiyey, waxa weeye waa lagu shaqaynaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Idinkana waxaad ogaanaysaan in maalmaha kalfadhiga guud uu jirana ay tahay 3 casho oo ah muxuu ahaa Axad iyo Isniin iyo Khamiis, maalmaha kalena inay tahay guddiyada gaarka inay shirayaan, Sabtigana guddiga joogtada inuu shirayo.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya.
Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee Somaliland ayaa shaaciyey xilliga la qabanayo shirweynaha xisbiga ee sanad walba la qabto, sida uu faafahinta warkaasi Hargeysa kaga soo diray Khaalid Ibraahim Cabdi oo SBC Hargeysa uga soo warrama.
Kulan ay yeesheen guddiga fulinta ee xisbiga mucaaridka ee Wadani waxaa lagu go'aamiyey in muddo sanada dib loo dhigay shirweynihii xisbiga Wadani, waxaana sidani warbaahinta u sheegay xogeyaha guud ee xisbiga Wadani Maxamed Cabdilaahi Warcadde.
Dood dheer kadib waxaa guddiga fulintu si wada jira iskugu raaceen in shirweynaha dib loo dhigo muddo sanad ah, taasoo ka bilaabmaysa 9-ka Abril 2018-ka. Halkaan ku celiyo, dood dheer kadib oo guddiga fulinta ee xisbiga Waddani uu yeeshay oo uu guddoominayay guddoomiyaha xisbigu, dhammaanna loo wada dhammaa, waxa uu go'aansaday oo uu isku raacay in dib loo dhigo muddo sanad ah oo laga bilaabo 9-ka Abril. Waayo shirweynihii hore wuxuu qabsoomay waxay ahayd 8-dii Abril ilaa 9-ka Abril. Markaa 9-ka Abril buu ku buuxaa, in 9-ka Abril la qabtay ahayd, deetana dib baa loo dhigay muddo sanad. Guddiga fulintu waxay tixgeliyeen: 1, qodobka 16aad ee xeerka xisbiga Waddani oo lagu sameeyey kaabidii wax ka beddel. 2, in dalka dhowaan ay ka qabsoontay doorashadii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo culays badan dadka iyo dalkaba kaga tagtay. 3, in taageerayaasha qurbo joogga ah oo si weyn uga soo qayb galay doorashadii madaxtooyada ee dalka ka dhacday ay ku adag tahay inay si dhaqso ah ugu soo noqdaan dalka mar kale, maadaama ay shirweynihii ka yihiin qeyb muhiima oo xisbiga iyo dalkaba muhiim u ah. 4, iyadoo ay nagu soo fool leeyihiin dhowaan haddii Ilaahay yidhaahdo diiwaangelintii codbixiyaasha iyo qabashadii doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka oo ah laba doorasho isa saaran oo culays badan leh, una baahan diyaargarow aada u badan, iyadoo shirweynuhu u baahan yahay wakti iyo diyaargarow ballaaran.
Qabsoomidda shirweynahan xisbiga Wadani ee dib loo dhigay ayaa ku beegnaa inuu qabsoomo 9-ka bisha afaraad ee sanadkani. Khaalid Ibraahim Cabdi, warbaahinta SBC.
Magaalada Garawana wasiirka cadaaladda Puntland ayaa ka qayb galay shir uu soo agaasimay xafiiska xuquuqul insaanka Puntland oo lagaga hadlayay ka hortagga tacadiyada haweenka ka dhanka ah iyo meelmarinta xeerka Puntland ee kufsiga ku saabsan. Faahfaahinta warbixintan waxaa inoo diyaarisay Sacdiyo Daahir Nuur.
Doodwadaag ku saabsanaa ka hortaga tacadiyada ka dhanka haweenka ayaa lagu qabtay magaalada Garowe. Xafiiska xuquuqda aadanaha ee Puntland ayaana soo qabanqaabiyey kulanka looga hadlayay ka hortaga tacadiyada haweenka iyo yareynta kufsiga loo geysto haweenka. Waxaana goobjoog ahaa kulankan wasiirka wasaaradda cadaaladda Puntland, maxkamadaha, hay'adaha ka shaqeeya arrimahan, booliiska iyo qeybaha kale ee bulshada. Gudoomiyaha xafiiska xuquuqda aadanaha Puntland Maxamed Yuusuf ayaa daahfuray dooda.
Dhammaantiin waan idin soo dhaweynahayaa, waxaana filahayaa kulankan ujeeddadiisa inay noqoto in qof walba sida halkaa su'aalaha lasoo sheegay, su'aalaha halkaa ku xusan oo hadda qof walba inuu arka la rabo, su'aalahaas in qof walba su'aasha ugu horeysa dareenkiisa in uu ka qaato, uu ka jawaabo. Waay ma taqaannaa Shuruucdan iyo xeerarkan aan samaynay, halkan waxaan samaynay siyaasaddii joojinta gudniinka fircooniga ahay. Halkan waxaan samaynay xeerkii maaragtay la dagaalanka maaragtay wax la yidhaahdo kufsiga ama sexual offense billka wax la yidhaahdo. Waxaa kaloo jira warbixinta xafiiska difaaca xuquuq aadanaha Puntland sanadkan aan iyadana soo saarnay oo arrimahaas la xiriira. Dastuurkeennii ayaa jira oo isagana ah ma taqaannaa buddigihii arrimahan oo dhan loo raacayay. Intaasoo dhan waa shuruucdii dalkii. Haddaba fulintii iyo meelmarintii maxaa ka khaldan? Dowrka aan ka qaadan karna maxay tahay? Sidee ayaan uga hortagnaa in qof intuu kufsi geysto haddana uu la fakado?
Kasoo qaybgalayaasha isugu jiray qareenada, hay'adaha ka shaqeeya arrimahan, ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa iyaguna aragtiyahooda kala duwan ka dhiibtay meesha, iyaga oo laba arrimood markaasi aragtidooda ka dhiibtay oo ahaa sida loo yareyn karo kufsiga iyo sida oo kale waxyaabaha hortaagan in la hirgeliyo sharciyada loogu talagalay in lagu yareeyo tacadiyooyinkan.
Magacan marka fircooniga ah asaga ayaa wuxuu yahay caqabadda ugu weyn ee hortaagan in guul laga gaaro joojinta gudniinka.
Waxaan tala kusoo jeedinayaa in sharciga la horgeeyo cid alle ciddii ku xadgudubta qof bini aadana jirkiisa iyo dhibkiisa. Wayna dhacday arrintaasi, waana xiran yahay nin hawshaa sameeyey hadda.
Arrimaha hortaagan waxaa ka mid ah dhaqanka. Waxaa dhaqanka badanaa mataqaana waxay u baahan yihiin waalidiintii in laga wacyigeliyo oo waalidiintii focuska koowaad la saaro, because of maamada ilmaheeda ay gudanayso si kasta oo sharciyo looga soo saaro ma shaqaynayaan.
Aabbayaashu waxay leeyihiin waxa mas'uulka ah hooyada, dhalinyaradu waxay leeyihiin waxa mas'uulka ah haweenka.
Muxuu u dhaqangeli waayey xeerka kufsiga ee dowladda Puntland?
Waxyaabaha u dhaqangali waaye xeerka kufsiga, waxaan is dhihi karaa horta marka hore odayaal dhaqmeedka weeye.
Waa kaamanka dhibaatada iyo dhibka ka jiro. Haddee guri hool ahoo sidaan oo kaleente markaas ku jiro ninka, haa, waa la qaban karaa. Base nin intii kacay buushka soo xaluushay oo jiingadii intii kacay soo fujiyey, horta dhibaatada iyo dhibiisyaday u badan tahay. Been waa shay xaaran.
Gudoomiyaha xafiiska xuquuqul aadanaha Puntland Maxamed Yuusuf oo mar kale hadlay ayaa waxa uu sheegay in hay'adaha sababta iskugu yeeran ay ahayd in cid walba ay doorkeeda iftiimiyaan.
Waxa weeye kulankan oo aad dhammaantiin hay'adihiina kala duwan aad nagala soo qaybgasheen, aad baa ugu mahadsantihiin. Annagu waxay naga ahayd inaan idin wacyigelino uma imaanin. Waxaan u nimi inaan qof walba doorkiisa uu dareemo, qolo kastana meesha ay fadhido markay qolo hadasho qolada kale ay dareento.
Gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee Puntland Nuur Ciise Maxamed ayaa isna ka hadlay doorka arrintan kaga aadan maxkamadaha.
Annaga horta maxkamad sare aan nahay, kiisaska badanaa nooma yimaadaan, laakiin maxkamadu hadday wax khaldaan ama wax si noqdaan, cabashada koowaad meesha imanaysa waa maxkamad sare. Garsoorka annagaa la xisaabtamayna, anshax marin, in la anshax mariyo, in la abaal mariyo, in shaqada laga casilo, in kulli. Maxkamad sare horta kufsi howlahaas kama bilowdaan.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Puntland Saalax Xabiib Jaamac ayaa ugu dambeyntii soo xiray dood cilmiyeedka, isagoo ka hadlay doorka ku aadan wasaaradda cadaaladda ee arrimahan.
Maxkamadda booliis maaha. Booliiska waxaa la rabaa keeska inuu soo baaro, waa iridoo hore laga soo gelaya iyo dambi baarayaasha iyo xeer ilaalinta. Haddaysan keenin case muxuu ahaa wato markhaatiyadiisa, caddeymihiisa, way xukumi karaan. Waxaa waaye garsooraha markaa meel uga baxo ma jirto, uu xukumaya, waa ku qasban yahay, sababtoo eh caddeymaa loo keenay. Laakiin hadda caddeymo loo keenay ma xukumi karto qofkan ilaa laba qof oo is haysta waa ay kufsadeen ma kufsan, dee uma kala garnaqi kartid.
Sacdiya Daahir, SBC, Garowe.
Golaha wakiilada Somaliland waxa ay ansixiyeen odoroska miisaaniyadeed ee sanadka 2018 ee Somaliland, sida faafahinta warkan uu ku eegayo Cabdirashiid Cismaan Shaalaco oo SBC Hargeysa uga soo warrama.
Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta waxay cod aqlabiyada ku meel mariyeen miisaaniyad sanadeedka 2018, kaasoo wasaaradda horumarinta maaliyadda usoo gudbisay golaha asbuucii lasoo dhaafay. Golaha wakiilada oo ay maanta kasoo xaadireen 50 mudane ayaa waxaa u codeeyay 47 mudane haa, halka 2 mudane ay diiday, midna uu ka aamusay. Waxaana natiijada ku dhawaaqay gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Baashe Maxamed Faarax.
Gacanta la dejiyo. Xildhibaan qaranka waxaa ansixiyey 47 xildhibaan baa ansixiyey, 2 xildhibaan waa diideen, xildhibaan waa ka aamusay, gudoomiyuhu noo coday miisaaniyadda qaranka 2018 saas.
Geesta kale, golaha wakiilada ayaa maanta waxay ansixiyeen hanti dhowraha guud ee Somaliland Axmed Yuusuf Dirir oo dhowaan uu soo magacaabay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Cabdirashiid Cismaan Shaalaco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Magaalada Dhuusamareebna waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska Soomaaliya, Injineer Saadiq Cabdulaahi Cabdi. Sida faahfaahinta warkani ay ku eegeyso Maryan Mire Axmed oo SBC halkaasi uga soo waranta.
Waxaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta dowladda federaalka Soomaaliya Saadaq Cabdulaahi Cabdi, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyay gudoomiyaha gobolka Galgaduud, gudoomiyaha magaalada Tan Dhuusamareeb, qaybaha kala duwan ee bulshada, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug. Halkaasi waxaa ugu horeyntii ka hadlay oo ka mahad celiyey soo dhaweynta loo sameeyey wasiirka guriyeynta iyo howlaha guud dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaa aad ii farax gelinaysaa soo dhoweynta qiimaha badan ee la igu sameeyey caasimadda dowladda Galmudug ee Dhuusamareeb. Runtii waxaan si gaar ugu mahad celinayaa wasiirka, Wasiir Daahir, iyo dhammaan madaxda kale ee qoraxdan taagan oo igu soo dhoweysay. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay aad baan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha badan ee aad ii fidiseen. Ujeedka socodkayga wuxuu salka ku hayaa xoojinta xiriirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, gaar ahaan wasaaradda howlaha guud. Waxaanu runtii rabnaa inaan ogaano waxyaabo badan oo priority ama mudnaanta koowaad u ah gobolka.
Dhinaca kale waxaa isna goobta ka hadlay Macalin Nuur Cilmi Cabdulle, gudoomiyaha magaalada Tan Dhuusamareeb.
Annagoo ku sugan eeraboorkii weynaay ee caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, inaan maanta taariikhdu ay tahay 8 Abriil aan ku soo dhoweynayno wasiirka howlaha guud iyo guryeynta, Injineer Saadaq Cabdulaahi Cabdi. Injineer, soo dhowaaw, ku soo dhowaaw Dhuusamareeb, ku soo dhowaaw caasimaddii Galmudug, ku soo dhowaaw, gacmo furan ku soo dhowaaw, adiga iyo wufuudda kula socdaba soo dhowaada.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta maamulka Galmudug, waxa uuna sheegay inuu ku faraxsan yahay soo gaaritaanka uu maanta soo gaaray wasiirku.
Wasiir, soo dhowow. Wasiir, meeshaan deegaankan waa deegaan nabada, deegaankan waa deegaan aad iyo aad nabadgelyadiisa ee aad iyo aad u fiican tahay. Waa ogaa doontaahoo waa lugay doontaahoo, ma og tahay, lugaad meel kasta ku tegi doontaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaaho. Wasiir, ku soo dhowow, aad iyo aadaan kaaga mahad celinayaa safarkaada.
Maryan Mire Axmed, warbaahinta SBC, Dhuusamareeb.
Magaalada Laascanood ee gobolka Sool waxaa lagu soo bandhigay buug la yidhaahdo Afdhaab oo muddo 23 sana ah uu qorayay abwaan la yidhaahdo Cismaan Cabdinuur Xaashi. Sida faahfaahinta warkaasi uu Laascano kaga soo diray Cabdikariin Olol oo SBC halkaasi uga soo warrama.
Magaalada Laascaanood ayaa lagu soo bandhigay markii ugu horreysay buugga Afdhaab oo uu qoray abwaan weriye Cismaan Cabdinuur Xaashi oo ka mid ah qorayaasha Soomaaliyeed ee sida weyn looga yaqaano deegaanada Soomaalidu ay degto. Buuggan ayaa waxa uu qorayay Cismaan 23 sano. Bandhigan ayaa noqonaya kiisii ugu horreeyey, waxaana halkaasi Cismaan uu ka sheegay inuu xambaarsan yahay 32 daraasadood oo luuqadda afka Soomaaliga ah. Waxaana halkaasi kasoo qaybgalay dad aad u fara badan oo isugu jira jaamacadaha ka dhisan gobolka Sool iyo shirkadda isgaarsiinta ee Golis. Waxaa halkaasi si weyn looga mahadnaqay xarumaha Cakaara iyo Oday ka Sheekee oo buuggaasi iyagu kusoo bandhigay hoolka Hotel Rays ee ku yaala magaalada Laascanood. Waxaana sharaxaad buuggaasi ugu horreyn ka bixiyey qoraa Cismaan Cabdinuur Xaashi.
Buuggu wuxuu ka kooban yahay 38 daraasadood oo cusub oo kala gegedisan. Wax lagu dhaafay af Soomaaliya maba jiraan baan odhan karaa. Afdhaab waxaa lagu bixiyey kii afka dhaabayey. Afka gaalada tidhahda Soomaaligu waa dabar go'aya, taasi waa habaar. Waxay la mid tahay Soomaali baa dabar go'aysa. Mar wuxuu ka sheekeynaya xitaa labka iyo dhadiga Uganda ama dugaanka, mar ilaha biyuu ka sheekeynaya, mar magacyada hadalka, magacyada caqliga, magacyo. Mar wuxuu ka sheekeynaya xitaa haybta Soomaalidu sagaalka nooc ay tahay. Mar oday baa lagu abtisanaya oo hebel baa la odhanaya, mar hebel reer hebel, marna bahebla, marna hebel hebel. Buuggan 94-kii baan bilaabay anigoo markaa xajka ka imid, anoo Denmark ku socdaa unbaa xagga la ii jeediyey daraasadda. Isagaan bilaabay, waa anigaa weli wada.
Saaxiibkay Cismaan Cabdinuur Xaashi uma sad burinaye, wallaahi buuggaa buug ka qiimo badan oo aqoonta ku jirta ay ku jirto anu maan akhriin. Waxa aan Ilaahay waxba iga weydiinayn maan akhriin hore.
War gobolka Sool reer Laascaanood oo caawa buuggaas xujadiisii weeye, sabtii xerada la isku xujayn jiray yaa furi karaa? Caawa buuggaasaa la isku xujaynayaa.
Anoo ku hadlaya afka maamulka jaamacadda Sahal oo haddeer ka howlgasha magaalada Laascaanood iyo magaalada Boosaaso iyo guud ahaan kolejyada Sahal Software ee 20-ka magaalo gaaraya ka furan,
Waxaan soo dhaweynaynaa qoraaga buuggan qoray. Buuggan caawa waxaan ku daafuraynaa haddaan nahay bahda Sahal, 30 buug ayaanu qaadanaynaa oo aan u qaadino 30 buug oo aan u qaadino ardayda jaamacadda Sahal haddii aan eedmo.
Buuggan Afdhaab uu ku mahadsan yahay. Dadka noocan oo kale ah oo hal abuur kale waxay u baahan yihiin in la maalgeliyo. Haddii 30 ay ballan qaaday, see baanu yeelnaa? Haddaan reer Nugaal nahay, 10 aan ka hormaro, 10 aan ka hormaro, 40-ka aan ku soo fadhiisiyo, 30-kana magaca jaamacadda iyo librariga aan ku qaado.
Buuggan oo kale ayaan u baahannahay. Marka waxaan leenahay waa buuggii Soomaali oo dhan anfici lahaa, caalamka oo dhan anfici lahaa. Marka abwaanka waan u hambalyeynaa.
U baahannahay inaynu tacabkaa intaynu buuggaa qaadano inaynu wada akrino maaha mid keliyaatee, inaynu tacabkaa uu geliya abwaanku inaynu wax ku tarno.
Waan ku faraxsan inaan kasoo qayb galo. Waa gobol gobonimada iyo geeradnimada sheegta marka loo imaado. Hadda intaan joogo waxaa la yaabay inta abwaan iyo libaax iyo rag meesha hambalyanaya. Hibooyinka Ilaahay marka qaarba gobolba iyo dadba waxbuu siiyaan in qoraayaasha iyo afmaallada, murtimaallada, maalmaal markaysaa muruqmaal iyo hadda maalmaalleed jooga. Marka waan idin hambalyanaynaa.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.
Arday dhammaysay waxbarashada dugsiga sare ayaa munaasabad saagootina loogu qabtay deegaanka Bacadweyn, waxaana halkaasi kaga qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan iyo mas-uuliyiinta deegaanka. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya Abaadir Cabdulqaadir Cilmi.
Dadkaygow iskuullada galo geeya ubadkiina, dadkaygow iskuullada.
Xalfadan oo ahayd mid lagu sagootinayay ardayda galaaska afraad ee ka qalin jabisay sana dugsiyeedka 2017 ilaa 2018-ka ee dugsiga sare ee deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug ayaa waxaa kasoo qayb galay waalidiin, nabadoonno, haween, dhalinyaro, macalimiin iyo mas-uuliyiin ka kala socotay waxbarashada iyo maamulka deegaanka Bacaadweyn ee degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Maamulaha dugsiga sare ee deegaanka Bacaadweyn, Maxamed Cali Siciid, ugu horeyn ka hadlay munaasabadda ayaa ka sheekeeyey xilligii la aasaasay dugsiga sare ee Bacaadweyn, tirada ardayda ka baxday iyo inta dufcadood ee ka qalinjabisay.
Xafladda tan waxa weeye sida heerka sare loo soo agaasimay waxay ku qotantaa oo ay ku fadhidaa in aan waxa weeye u ducayno ardada maanta ka qalin jabinaysa dugsiga sare. Ardayda tiradoodu waxa weeye waa 68 arday weeye.
Intaasi kadibna ardayda qalinjabisay ayaa soo bandhigay bandhig suugaaneed leh mowduucyo kala duwan, kuwaasoo ay inta badan uga hadlayeen qiimaha ay leedahay waxbarashada, kana turjumayay marxaladaha ay marayaan dhalinyarada dalka.
Adigoo dhibaatiyo kugu dhicin xumaato, dhulkaagiina hodan yahay, riwaayada shisheeyaha maxaad ugu dhowaateen, dhaqankii u lumiseen?
Xeradii sharaftow iskoolkay xalaalsanow, xaruntii magacow dugsigii lagu xeel bartow.
Sidoo kale munaasabadda waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka kala socotay ilaa 8 jaamacadood oo ku kala yaala magaalooyinka waaweyn ee Puntland, kuwaasoo inta badan ardayda dugsiga sare ee Bacaadweyn u ballanqaaday inay siin doonaan waxbarasho free ah.
Marka aad iyo aad waxaan ugu hambalyeynayaa ardadan wakhtigii badnaayo ay soo qaateen, waxaana ugu ducaynayaa in Ilaahay maxaan ku dhaha ka dhigo kuwii dalkooda iyo dadkooda anfaca.
Waan u hambalyeynaynaa dhammaan ardada ee ka qalinjabinaysa iskuulka Bacadweyn. Waxaan u rajaynaynaa guul.
Markaan cilmiga deegaanka barto, markaan cilmiga maxaan barta, xoolaha markaan barto, beeraha markaan barto, qof waxaan noqonayaa micno leh.
Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa inaan waalidiinta dhaho, ardada aragtaan oo 12-ka sano wax soo dhiganaysa oo halkaa joogta, yaan intaa looga harin.
Waxaan rabnaa inaan scholarshipkii iskuulka Bacaadweyn Secondary School aan ka qayb qaadano, isla maraantaasna aan ugu deeqno laba arday.
Marka dhammaan ardayda qalin jebinaysa waxaan ugu bishaareynayaa in kuliyadda tababarka macallimiinta ee GTEC ay ka heli doonaan scholarship free ah oo waaxda ay doonaan ay ka heli doonaan.
Jaamacadda Bariga Afrika oo aan sanad kasta ka qayb gelinno, sanadkaana insha Allah inaan siino ardayga ugu sarreeya buundo ahaan.
Runtii waxa weeye markaa reer Bacadweyn gaar ahaan aad baan ugu hambalaynaya anugu kulligood.
Maxaa yeelay waayaha ka dambe xiriir gaar aanu lahayn.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda si wada jira usoo gabagabeeyey gudoomiyaha waxbarashada degmada Gaalkacyo Cali Cabdi Sahal iyo Jaamac Cabdinuur oo ah gudoomiye ku-xigeenka deegaanka Bacaadweyn ee degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, waxaana ardayda labadaasi mas-uul ay kula dardaarmeen inay ka faa'iidaystaan wakhtigooda.
Xafladdan quruxda badan galabtay ay isu soo duween, soo abaabuleen, shucuurtu ka muuqato, taasoo tilmaamaysa inay tahay degmada Bacaadweyn dadkeedu dad waxbarashada jecel.
Waxaan filayaa munaasabaddan galabtay waxay ku xusan tahay waa duco iyo tala soo jeedin loo soo jeedinaya ardayda galabta halkan ka qalin jabinaysa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa una rajaynayaa inay natiijo fiican ka keenaan imtixaanka centralismka.
Abaadir Cabdulqaadir Cilmi, SBC, Gaalkacyo.
Magaalada Hargeysana culimmada Ahlusunna Wal Jameeca ayaa munaasabad xusa u qabtay sheikh la yidhaahdo Al-Sayid Axmed binu Idriis. Sida faahfaahinta warkaasi uu Hargeysa mar kale kaga soo diray Maxamed Faarax Comaade.
Culimaaudiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa magaalada Hargeysa waxa ay ku qabteen xus munaasibada oo ay ku xusayeen shiikhii weynaa Alsayid Axmed binu Idriis Almaqribi. Culimaaudiinkani ayaa sida oo kale waxaa munaasabadani kala soo qayb galay saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland. Culimmadii halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay ku dheeraadeen taariikhda shiikhaasi weyn, Sheekh Axmed binu Idriis Almaqribi.
Noqda mar lagu daba tukadaa dadku buubi meel kolkaasaa waxaa dhacda qisadaan dedejiye. Nin baa cad yar soo iibsaday maalin maalmaha ka mide. Markaasuu Sayidi Axmed bin Idriis radia Allahu tacaala canhu oo salaad ku jira ayuu ku daba tukaday. Cadkiis markuu salaaddii laga baxayna horuu cadkiisa usii qaatay, islaantiisii buu u geystay, dabkaa loo saaray, wadba maanta oo dhan hala kariyo, hala kariyo, hala kariyo, dabka ha lagu shido, ha lagu shido. Cadkii ma karayo dabkii, cadkii waa sidiisii un. Xaggaa soo martay baa waa kan, waa lagu asiibe adiga. Wuu ninkii nin weyn buu caaqil ahaa. War meeshan cadka ka soo iibsaday waa halkee? Wallaahi garan maayo, anigu cadkii waan soo iibsaday, laakiin Sayid Axmed bin Idriis oo tukanayaan salaada ku soo xidhay.
Innaga waxaa laynooga baahan yahay, haddaynu dariiqooyinka nahay ama culimadii aynu nahay, inaynu ogaano dariiqooyinkaasi hadday qaadiriyada iyo saalixiyada iyo axmedada isku wada daro inay wada walaalo yihiin, inay mashaayikhdaasi ku dhaqmayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wakhtasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, xadhigga Ilaahay wada qabsadoo ha kala faaruqinaa layidhi.
Marka hore waxa weeyaan kolka u horeysa waa aalubeydo. Dee aalubeytku sidiisa ayuu wuxuu inoogu leeyahay sharifaad buu inoogu leeyahay iyo soo dhoweyn iyo jeclaan buu inoogu leeyahay. Marka labaad waa dariiqadeennii oo waa sheekheennii, taana in loo soo xiso oo loo tacdiimiyo ayaa laynagu leeyahay.
Waxaan aad baan ugu faraxsannahay xafladdan shicaarka ah ee tilmaamaysa maxabbada iyo kalgacaylka ka dhexeeya dadka muxuu ahaa walaalaha ah ee isku diinta iyo isku sheekha iyo isku dariiqadaba ah. Marka magaca guud laga yimaado ee islaamnimada, waxa weeyaan mashaayikh alkubraa, mashaayikh alcudmaa, mashaayikh maaragtay ducaat, mashaayikhdeennii waaweyneyd ee diinta iyo intishaaru dacwa u xil saarnayd. Xaflad lagu xusaayo ama ziyaaro lagu xusaayo inaynu isugu nimaadno oo nin waliba uu ka qayb qaato maxabada qalbiga iyo tan carabka labadaba.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Agaasimayaasha cusub ee wasaaradaha arrimaha gudaha iyo deegaanka Somaliland ayaa maanta xilkoodii si rasmiya ula wareegay. Sida faahfaahinta warkaasi uu Hargeysa kaga soo diray Maxamed Faarax Comaade.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, ayaa xilkii si rasmiya ugu kala wareejisay agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi uu dhowaan u soo magacaabay madaxweynaha Somaliland Cabdirasaaq Jaamac Nuur iyo agaasimihii hore ee wasaaraddaasi Injineer Maxamed Cilmi Xuseen. Munaasabadani oo lagu qabtay xarunta wasaaradda deegaanku ay ku leedahay magaalada Hargeysa ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Ugu horrayn agaasimihii hore ee wasaaraddaasi ee xilka wareejinayey Maxamed Cilmi Xuseen.
Runtii isagana waxaan soo dhaweynaya, kusoo dhaweynaya wasaaradda. Agaasimaha guud aanu saaxiibo dhow ahayn, wada shaqayn dhowna naga dhexaysay wasaaraddiisa isagaba. Runtii nin aan filayo inuu ku filan yahay wasaaradda iyo meelo kaleba, isagana waa kusoo dhaweynaya wasaaradda. Shaqaalaha laftigiisuna si niyadsan oo wadaninimo ah inay iyaguna ugu adeegaan baan kula dardaarmaya insha Allahu. Waxaan kaloo doonayaa inaan u mahadnaqo wasiirkaanu soo wada shaqaynay 4tii sanadeed ugu dambeeyey, runtii oo wasiir qiimo badan sidaan horeba ka sheegay, fursadna aan u helay inaan la shaqeeyo. Aad baan ugu mahadnaqaya mar labaad iyo mar saddexaad.
Sida oo kale isna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi Cabdirasaaq Jaamac Nuur.
Aqoonta marka la eego ama environmentiga ama degaanku waxa weeyaan hooyada wax walba. Waxaan odhan jiray markaan wasaaradda biyaha joogay oo istila aan leeyahay, biyuhu waxa weeyaan nolosha bili'aadanka, degaankuna waxa weeye hooyada bili'aadanka. Biyuhuna waa qayb ka mida ama waa component yaroo ka mida degaanka. Marka waxaan ka imi qayb ka mida degaanka, waxaanaan wada imi degaankii oo dhan.
Ugu dambayntiina wasiirka wasaaradda deegaanka ee Somaliland Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare oo iyadu xilkani labada mas-uul u kala wareejinaysay ayaa iyana halkaasi hadal kooban ka soo jeedisay.
Agaasimaha maanta inaga ambabaxaya runtii qalbigeennu wuu ku jiraa Maxamed, waanu inala shaqayn doonaa haddii aan la yidhaahdo. Agaasimaha cusub ee inoo imanaya Cabdirasaaq waanu soo wada shaqaynay, meelo badan baanu isugu nimaadnaa. Waxaa la yidhahdaa wasaaradda deegaanku waxay qaadatay mashaariicdii, ama biyaha ha ahaato ama ha ahaato beeraha ama ha ahaato xanaanada xoolaha. Waxa weeyaan mashaariicda aanu hogaaminaa waa integrated, waa kuwa iskuminaa. Waxaan aad iyo aad ugu soo dhaweynayaa maanta injineerkana inuu maaragtay isaguna ku soo dhawaado bahdiisii. Waxaad ka timi gurigaagii, waxaana timi gurigaagii.
Geesta kalena wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa xilkii waxa uu kala wareejiyey agaasimayaasha guud ee wasaaraddaasi ee uu dhowaan soo magacaabay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sida oo kale agaasimayaashii hore ee wasaaraddaasi hore u joogay. Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa maanta xilalka u kala wareejiyey guddoomiyaha cusub ee Gabiley iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Gabiley, sida faahfaahinta warkaasi uu Gabiley kaga soo diray Sakariya Nuux Ibraahim.
Barasaabka cusub ee gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Maxamuud Indhabala ayaa xilkii kala wareegay barasaabkii hore ee gobolkaasi Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax. Munaasabadani xil wareejinta oo lagu qabtay hoolka xarunta dowladda hoose ee magaalada Gabiley ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka heer gobol iyo heer degme ee Gabiley, cuqaal, waxgarad, salaadiin ka kala socda guud ahaan Somaliland iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi, guddoomiyayaasha degmooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley iyo marti sharaf kale. Munaasabadaasi oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Xafladda waa ka soo habsaamay oo goor uu ku qasanayo ninka la yidhaahdo barasaabkii Maxamuud Ramax yaa nimi. Waxaan jeclaan lahaa inuu Ramax uu yaraha dib u dhigto oo xafladda uu wareejiyo bishii saddexdeeda. Wuxuu odhanaya ha yidhaahdee.
Waxaan ka filayay saaxiibkay Ramaax oo guddoomiyihii lixda gobol soo maray ah inuu mahadnaq iyo muxuu ahaa soo dhaweyn saaxiibkii iyo hogol tusaale uu isaga hogol tusaaleynayo oo waxa halka yaalla uu sheego ka filayey. Hase yeeshee waxaad moodaa inuu u bahalageliyey. Waxaan leeyahay waxa aad bishii saddexdeeda samayn doonto qarankana eegi doona.
Mahad uga celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu markii ugu horreysay barasaab u dallacsiiyey barasaab ku-xigeen.
Waxaan halkan ku soo dhawaynaynaa, haddana aanu diga guddoomaynaa sida fiican ee aad u soo gelbiseen barasaabka horena aad usii sagootiyaysaan. Aad iyo aad baan idigu soo dhawaynaynaa, waanu idiga aqbalnay soo dhawayntiina anaga dumarba.
Waxaan leenahay Barsaab Ramaax aad baanan ugu mahadinaynaa waxqabadkii faraha badnaa uu degmadaasi Wajaale ka soo qabtay. Guddoomiyaha cusubna waxaanu leenahay intaanu Ramaax ka aragnay iyo in ka badan ayaanu kaa filaynaa.
Barasaabka horena waxaynu leenahay Waanu kuu sii ducaynaynaa. Barasaabka cusubna waxaynu leenahay soo dhowow.
Waxaan leeyahay gobolkan horta waa gobol nasiib badan oo Ilaahayba dabiicadda dhulka u kala eegay. Waxaan leeyahay ha cabanina, muraayadii waddankaa degantihiin.
Waxaan halkan u hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xilka qaadista uu igu sameeyey waa waajib qaran oo uu leeyahay inuu mas-uuliyiinta isku bedelo. Maalin walba oo Muuse hadlaayo, madaxweynu hadlaayo, wuxuu yidhaahdaa sharcigaa shaqaynaya. Muuse horta anuu sharcigaa ku shaqeeye waa kaa, waa sharciga barasaabada ayaan ku shaqeeyey. Sharcigaa ku shaqeeyey midaan samaystay maaha. Waxa Wajaale ka jiray baan idiin sheegaya. Marka la qaadaya cashuur, waxa qaadi kara un xisaabiyaha, waxa qaadi kara un wasaaradda maaliyadda iyo dowladda hoose. Waxaa ka jira rag juwana samaystay oo lacag qaada, waan xaaraantimeeyey. Ummaddan reer Gabiiley waxaa la yidhahdaa Jibriil Abokor baa meeshan cuna, ummad kalaa cuntaa. Way ku dulman yihiin dadka deegaanka, way ku dulman yihiin. Ku dulnool dad baa ku dulnool oo dhiiggooda cabaya sida Saaxil. Kuwii ma kuwii dulmiga ku waday markaanu isnini ka qabto sharciga kaga qabta ayaa iyagii naloo maqlay. Marka waxaan leeyahay mahaduulin baa tidhi unbaan iyada ku daynayaa fariimii badnaa ee madaxweynaha u dirayay.
Doonaan anigu saddex meeloodun baan ayaan wax kaga odhanaya. Ee run ahaantii waxaa ugu horreeya inay iga qayb qaadataan nabadgelyada oo ugu horrayso, oo halka qofka bani aadamka ahi uu salka ku hayo.
War magacii aad la baxdeen reer Ceelafweyne oo ahayd Habar Lamaan been buu ahaa. Been kasta naxdinta ugu weyn ee reer Somaliland haysataa waxa weeyaan beri baa la isku dilay, khaatiyaan baanu ka taaganay. Ilaahay inaan idinku dhaarnay, naga joojiya dagaalka, oo naga joojiya dagaalku. Abaaruu wataa naga joojiye, agoon buu wataa naga joojiye, dowlad la'aan buu wataa naga.
Si kastaba haatee, munaasabadani ayaa ku soo idlaatay jawi degan. Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee Jubbaland ayaa aragtidooda ka dhiibtay khilaafka ka taagan Muqdisho ee u dhexeeya Golaha Shacabka Soomaaliya. Sida faafahinta warkani uu ku eegayo Maxamed Sahal Gacma Dheere oo SBC Kismaayo uga soo warrama.
Ka gadaal markii mooshin laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaa isa soo tarahayay khilaafka u dhexeeya madaxda qaranka, iyadoona khilaafkan uu soo bilowday bishii Marej bilowgeedii ee hore. Taasi waxay keentay in khilaafka uu noqdo mid kala qaybiya xubnaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, haddii ay noqon lahayd madaxda ugu sarreysa dalka iyo labada gole ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dadweynaha ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa aragtidooda ka dhiibtay khilaafka adag ee ragaadiyey madaxda qaranka, taasoo ay ku tilmaameen inuu yahay mid hakadgeliya habsami socodkii xawliga ku socday ee dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay telefishinka SBC. Haddii aad ra'yigayga weydiisay, annaga aad baan u yaabanahay. Meesha awal hore dowlad baa la moodaya Soomaaliya inay u dhalatay, laakiin waxaa caddaatay hadda nimanka meesha jooga inay ka xun yihiin kuwii hore ee Soomaaliya madaxda u soo ahay ku-meelgaadhadii. Farmaajo ii geeyana hadda waxaa ku xigtay Farmaajo ka carara. Wuxuuna u egyahay nin xilkii loo doortay ku fashilmay. Hoostiisa ayaa dowladdii ay isku haysataa, isagana sida filimku iska daawanaya.
Waxaan u jeedin lahaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mudane madaxweyne, waxaa muuqata mas-uuliyaddii ay ummadda Soomaaliyeed kaa filaysay kama muuqata meesha. Codkaagii liidharnimo, kartidii wixii loo baahnaa kama muuqdo meesha. Madaxweynaha waxaan kula talin lahayn inuu karti madaxweynenimo cod ula yimaado oo dadka kala saaro oo xildhibaanada uu la kala sifan yahay xagga iska dhigo oo sharciga lagu dhaqmo. Xildhibaanada waxaan dhihi lahaa, xildhibaanadu moosinku waa sharci in la keeno, laakiin in dalka lagu dumiye ma aha.
Waxaan leeyahay dowladda, madaxda sarsare ee dowladdu dhammaan ha iswada casileen oo ha dhigan xilka, ha baneeyo nin walba jagada ha baneeyo, maaha Jawaari oo keliya. Dhammaan waxaan leeyahay maadaama ay ka soo bixi waayeen xilkii loo doortay, waa inay baneeyaan saxada si dad caafimaad qaba oo yaryar oo Soomaaliyeed xilka ay noogu daadihiyaan. Waxaan odhan karayaa Waa lagu khasaaray sidii loogu hiiliyey madaxda sarsare ee dowladda, haddii guddoomiyaha baarlamaanka yahay, hadduu madaxweynaha yahay iyo hadduu ra'iisul wasaaraha yahay. Aad iyo aad baa loogu khasaaray. Khasaaro dambana uma taaghayno. Waxaan leenahay dhammaantiin iscasila.
Waxaan aad aan ugu sheegayaa, maadaama aan nahay muwaadiniin Soomaaliyeed, khilaafkana in badan uu dhibaato keenayo, mar walba wax inuu burburiyeyno, soo xaleynaynin, wax faa'iido keenaynin. Waxaan aad u danaynayaa, weli aan siiba ugu sii adkaynayaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka, mas'uuliyiinta kale oo ugu sarreysa, xubnaha ugu sarreeya dowladda. Waxaan leeyahay inaad mar walba khilaafka dejisaan.
Waxaa xusid mudan hadalka maanta ka soo yeedhay bulshada rayidka ee magaalada Kismaayo inuu ka duwan yahay kii ka soo yeedhay markii la doortay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, xilligaasoo dabaaldeg xooggan uu ka dhacay magaalada Kismaayo. Maxamed Sahal Cumar Maxamed Gacmo Dheere, idaacatu wa telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.
Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi ku idil warka SBC ee xilligan. Waxaa idin warramayay anigoo ah Maxamed Siciid Yuusuf. Tan iyo inta aynu warkan warka xiga ku kulmayno, waa guud ahaan bahda SBC oo idin leh ammaano Allah.